Marka waxa keliya ugu fudud waxa weeye in lagu qanciyo prime ministerka, inay ku qanciyaan inuu ka baxo wadanka. Tiina prime ministerku waa diido, wuxuu yidhi: "Anuu Ethiopia waa xor, anigina waan joogaa." Marka ma suuroobayso haddii uusan samaynaynin sidii uu sameeyey ninka la yiraahdo, yani ninka la yiraahdo Mengistu Haile Mariam markuu baxayay, wuxuu lahaa: "Waan garaacaynaa, waan dilaynaa, waxaanaan samaynaynaa, waxaanaan samaynaynaa." Aroortii dambena uu baxay.
Xaaladda dalka Itoobiya ayaa aad looga walaacsan yahay, waxaana laga cabsi qabaa dalkaasi inuu galo xaalad labaad wax lagu tilmaamay oo ah inuu ka dhaco dagaal sokeeye, taasi oo loo baahan karo in caalamku soo farageliyo islamarkaana kala badbaadiyo dadka ku nool waddankaasi. Haddaba maxaan ka ognahay xaaladihii ugu dambeeyey? Maxay ku dambeeyeen dadaaladii la waday ee ahayd in lagu joojiyo colaadda waddankaasi laguna dhexdhexaadiyo dowladda iyo jabhadda kasoo horjeeda? Barnaamijka caawa arrintaasi ayaan ku falanqayn doonaa, waxaana marti ugu ah Cabdicasiis Aadan Xasan oo inta badan aad ku aragtaan barnaamijyada Ha Noolaato, islamarkaana aad u yaqaana taariikhda iyo deegaanka dalkaasi Etoobiya. Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn waxaan ku bilaabaynaa, xaggee wax marayaan marka la eego xaaladda waddanka Etoobiya?
Ayaanle, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay adiga iyo Ha Noolaato iyo dhammaan shacabkana daawanayaba. Runtii xaaladdu waxay maraysaa meel xun bay maraysaa, way kasii daraysaa. Hadda markii ugu dambeysay ama hadda pointiga laga dhaqaaqi karo waxa weeye in wadahadaladii u dhexeeyey laga waday dowladda iyo waawaantii laga waday inay fashilmeen oo ay maaragtay aan sidii la rabay ayna u fulin.
Maxaa fashiliyay marka?
Nin walba meeshiisa waxaa fashilay waxa weeye nin walba tanaasul baa meeshii aan jirin, nin walbana meeshii uu ku dheganaa ayuu weli ku dhegan yahay.
Xaggee kala taagan yihiin marka labadooda?
Labadooda waxay kala taagan yihiin Etoobiya inay tiraahdo nimankan waa niman argagixisa ah.
Dowladda.
Dowlad Etoobiya, dowladda Etoobiya inay tiraahdo nimankan waa niman argagixisa ah, mana astaahilaan in wax loo in gacan loo fidiyo ama Wadahadal lala furo.
wadahadal lala furo.
Meesha dhinaca kale ay leeyihiin Tigreegu, anagu waxaan raadinaynaa nabadgelyadanadii, marka damaanad qaad nabadgelyadanadii ayaanu rabnaa. Marka xaaladdu labada gees bay kala taagan tahay.
Waay, marka hore waa kala taagnaayeen, laakiin dadkan dhexdhexaadinta wada maxaa ku adkaaday marka?
Waxaa ku adkaaday, horta caalamku markii hore wuu sahladay arrinta Etoobiya, aad bay u sahladeen. Bas waxay u arkayeen un experiencegooda ama maxaa la yidhahdaa, waxyaalihii taariikhi ahaan ay soo arki jireen ee isbabedelkii caadi unbay u maleeyeen. Laakiin hadda markay arkeen inay xaaladdu dhab tahay oo ay meel xun ka deganayso ayay soo dhex galeen. Marka waxa ay dadkani mar walba dee waddanku hadduu sidiisaba dowlad hadday ka jirto, waddanku waa xor. Wuxuusan xor keliya ka ahayn faragelinta shisheeye ayna soo geli karin. Waxa weeye markii uu sameynayo maxaa la yidhahdaa, falal xadgudub, maxaa la yidhahdaa, bini'aadminimo markuu sameynayo taas.
ka dhana
Markaas United Nationka qodobada u yaalla waxaa ka mid ah in waddankaas dadka laga badbaadiyo oo humanitarian maaragtay oo loo fidiyo dadkaas.
Waay, hadda marka xaaladdaasa laga hadlaya.
Marka hadda maadaama ay fashilmeen wadahadaladii, dagaalkiina uu sii socdo, waxaa dadku hadda ay ka fikirayaan ama United Nationka ama dowladahan waaweyn ay ka fikirayaan waxa weeye in ay u arkaan in waddanku uu meel xun halis kusii jiro.
Labada dhinacna waxaa lagu eedeynayaa inay galeen xadgudub
xadgudub bini'aadminimo fara badan oo labada ninba dee meeshii uu marayba maaragtay uu sii jiray. Marka arrintu halkaasay taagan tahay.
Dhul ahaan marka xaggee kala joogaan markaan qiimayno qariiradda Etoobiya? Xaggee kala joogaan dowladda ciidankeeda iyo mucaaradka?
Runtii waxaa weye horta exactly ama dhab ahaan lama hayo qaabka ay meelaha ay kala joogaan oo saxa lama kala hayo. Laakiin waxaa la hayaa keliya oo xaqiiq oo la ogyahay in Tigre ay soo dhaaftay wadan, maxaa la yidhahdaa, gobolkoodii, Axmaaradiina soo dhaaftay, Canfartiina gees ka soo dhaaftay, Addis Ababa 200 oo mayl meelahaas meel u jirta inay dhinac ka joogaan, dhinaca kalena ay rabaan inay jabsadaan wadadan Jabuuti oo iyada halbowle ka ah, muxuu ahaye, wadanka Etoobiya, oo Addis Ababa ninkii meeshaasi maamulayay oo Addis Ababa ay u fududahay inuu galo.
See ku qabsadeen marka Tigreega, maadaama ay yihiin Tigreega qabiil ay yihiin degan Etoobiya, dhulka qabaa'ilka kale ee hadda la sheegaya Canfarta iyo Amxaarada iyo inay Soo jiraan.
Runtii dee waa horta xoog bay, way ka xoog badan yihiin. Qofkuna markuu kaa xoog badan yahay, dee wax aad, maxaa la yidhahdaa, wax awooda oo kaga aad ku caabisana aynay jirin, wax rabu siduu rabuu samaynayaa. Marka taasaa waxay keentay inay iyagu ka xoog badan yihiin shucuubta ama meelaha dadka degan ayaa keentay inay meeshan ay yimaadaan oo ay wadanka
Se uga xoog badan yihiin marka?
Military ahaan, waa military un. Military ahaan bay uga xoog badan yihiin. Hub bay wataan. Waa dad u dhaarsan inay hadafkooda gaaraan, xaqiijiyaan.
Marka ayagu qowmiyad ahaan u abaabulan yihiin oo hub iyo ciidanna waa haystaan, dagaal qabiilna waa ku jiraan, laakiin qabaa'ilkan kale saas uma hubaysna miya?
Maya, qabaa'ilka kale saa uma hubaysna. Midda kale, qabaa'ilka kale qabaa'ilo la raadsanaya maaha. Waxa weye meeshu waxay taallaa waa dowladda Etoobiya iyo qowmiyadda Tigreega. Qowmiyadda Tigreega marka waxay tahay wax alla wixii, maadaama Etoobiya ay ciidamadeedu ay isugu jiraan ama maamulkeedu isugu jiro gobolladii oo dhan Etoobiya, yani waxay u taagan tahay inay Tigree, inay shucuubta Etoobiya oo dhani ay Tigree ay raadsanayaan oo ay rabaan inay maaragtay ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan.
Marka waa dagaal Etoobiya u dhexeeya iyo Tigray.
Marka sida ay u dhigan tahay waa dagaal u dhexeeya qowmiyadaha Etoobiya oo dhan iyo Tigray oo ay hogaaminayso dowladdii dhexe, dhinacana uu hogaaminayo qabaa'il, maxaa la yidhahdaa, qowmiyaddii Tigreega ay hogaaminayso.
Dadka ku kala dhex jiray waayo marka oo dhexdhexaadinta waday haddaan fiirino?
Dadka ku dhex jiray waxa weeye, ama ku dhex jiray ilaa haddana weli waa ku dhex jiraan oo ma ayna ka quusanin, waa Maraykanka, United Nationka iyo maxaa la yidhahdaa Europeanka iyo Afrikaankiiba iyo weliba dowlado darisa sida hadda Kenya oo kale oo gooni Dadaal ku jirta Kenya iyo Uganda iyo dowladahaas ayaa iyagana goonidooda u wada.
dadaal ku jirta. Maxaa laga hadlayaa marka, Cabdicasiis, oo hadda?
Well, waxaa laga hadlayaa waxa weeye meesha yaallay waxa weeye horta in wadankii uusan ka dhicin, yani in colaadda la qaboojiyo oo aysan sii, because colaadda Ethiopia hadday dhacdo, waa 110 milyan qiyaastii dadka Ethiopia jooga. Haddii 110 milyan ay dagaal dhex maro, waxay la mid tahay Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, dowladaha Soomaaliya intaas oo dagaal ka dhacay ayay la mid tahay.
dagaal dhex maro,
Marka waxaa dhacaya khasaaro weyn oo naf iyo maalba ah, khasaaro weyn oo Geeska Afrika yani soo gaadhaya oo aan la damin karin. Midda kale, 90 luuqadood weeye, 90 luuqadood weeye iyo 200 iyo intaas, 90 qowmiyadood weeye iyo 200 iyo intaasoo muxuu ahaay Oo kala duwan.
af oo kala duwan.
Marka waxaan oo dhani, marka waxay dadku hadda caalamku wuxuu ka hadlayaa waxa weeye hadday tani dhacdo, maxay sawir noocee ah ayay bixin kartaa Dhibaataday geysan karto.
ay bixin kartaa iyo dhibaatada geysan karto.
Sawirkay bixin karto way ka dari kartaa kii ka dhacay meesha la yidhaahdo Rwanda iyo kii ka dhacay Yugoslavia. Ha.
Xululka marka miiska saaran maxay yihiin marka?
Runtii waxa weeye dowladuhu markii ay waxyaalahan xalinayaan, janaalo badan bay u maraan, janaalo aan la arkaynin oo sida ah inay dadka qaarkood ay wax gaarsiiyaan ama ay meesha ka bixiyaan, inay heshiis caadi wada galaan oo sidii hadda ka horba Ethiopia ka dhacday, Mengistu markuu baxayay in lagu qanciyo prime ministerka inuu waddan ka baxo, because markii la fiiriyo, sababto tahay markii la fiiriyo awoodda ama khilaafku meeshuu taagan yahay, Tigray baa xoog badan markii aynu sawirno xaaladda. Sababtay ku xoog badan tahayna waxa weeye dee caasimaddii bay kulaalaysaa. Intay waddankeedii soo dhaaftay oo ay wadamadii kale soo dhaaftay ayay caasimaddii kulaalaysaa. Marka caasimaddii hadday kulaalayso means iyadaa xoog badan. Marka in lagu qanciyo labadan khilaaf noocana markuu dhacana, mid ka mida waa in Uu hawada ka baxaa ama mid laga adkaadaa.
inuu baxaa. weliba kan
Marka maadaama adkaanshihiina ma dhici karto oo waa laisdaba jiijiidan oo waqti bay qaadan ilaa wax burburaan. Marka waxa keliya ugu fudud waxa weeye in lagu qanciyo prime ministerka inay ku qanciyaan inuu ka baxo wadanka. Tiina prime ministerku waa diido, wuxuu yidhi anuu Ethiopia waa xor, anigina waan joogaa. Marka ma suuroobayso haddii uusan samaynaynin sidii uu sameeyey ninka la yiraahdo, yani ninka la yiraahdo Mengistu Haile Mariam markuu baxayay, wuxuu lahaa waan garaacaynaa, waan dilaynaa, waxaanaan samaynaynaa, waxaanaan samaynaynaa. Aroortii dambena uu baxay.
Waa la waayay hal mar.
Waa la waayay. Haddaysan taasi dhacaynin, Luqadda hadda prime ministerku ku hadlayo ama lahjadda uu ku hadlayo ayaa waxa weeye lahjad ah inuu yahay inuu wadankiisa meel uga soconin, uuna iska celinayo, maxaa la yidhahdaa, dadka kusoo duulay qarannimada Ethiopia.
Horey marka sidan oo kale marka la eego taariikhda Ethiopia, xaaladan oo kale ma dhacday marka la fiiriyo?
Xaaladan oo kale ma dhicin. Markaan fiirino Ethiopiyada maanta loo yaqaano Ethiopia, waxay jirsataa 100 ama 150, hadday ugu badato 150 bay jirtaa. Sababtu tahay meesha Ethiopia ka asaasantay waxay ahayd dhulka Axmaarada iyo Tigreega. Waxaa ku xigay wadamo gobollo ay qabsadeen. Waxaa kusii xigtay ugu dambeyn Soomaalida iyo dowladahan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, koonfur, shucuubta koonfurta. Marka haddaan marka taariikhda dib u raacno, ma ayna sidan oo kale dhicin. Tii hore ee 1991kii way ka duwan tahay. Tii hore 1991kii waxay ahayd jabhad keligeeda oo alliance kale la socdo oo galay caasimadii, qabsaday oo xasiliyey oo dadkii kalena ay aqbaleen ayay ahayd. Tan laakiin maanta waxa weeye cid walba waxa weeye waxaa u taagan Dhegtaa u taagan.
dhegta u taagan.
Waxyaalo badan maxaa la yidhahdaa, waxyaalo imkaaniyaad fara badanna way haystaan oo qabiil walba maanta ama qowmiyad walba waxay haystaa waxa la yidhahdaa new police iyo maxaa la yidhahdaa, dad ay military ahaan u tababaran oo haddii ay timacdo inay maxaa la yidhahdaa qowmiyadda kale ay soo weerarto ee iska difaaci karaan.
Waay, 1991kii Tigreega wuxuu ka mid ahaa, waxaa la yidhaha taariikhda Ethiopia waa markii ugu horreysay oo dibadda looga soo duulo oo jabhado ku kacsan ay xukunka tuuraan. Taariikhda Ethiopia waxaa la sheegi jiray inqilaabyaa ka dhici jiray gudaha ah, boqorro is afgambiyey iyo dictator gudaha ka dhashay iyo nidaam saas ah. Laakiin markii koowaad 1991kii la sheegaa inay dhacday in dibadda looga soo duulo wadanka oo jabhado hubaysan ay qabsadaan, Tigreeguna ugu tun weynaa inay ka mid ahaayeen dadkii dagaalamayay. Marka dambena xukunka 30 sano ay haysteen. Taas maxay kaga duwan tahay marka maanta in isla Tigreega haddana mar kale ay rabaan inay caasimadda qabsadaan?
Runtii horta Tigreegu marka uu qabsanayay 1991kii waxaa ka tun weynaa nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Eritriyaanka ayaa ka tun weynaa. Eritriyaanka ayaana yani alliancegii ugu adkaaya ay haysteen ee ayagaba hogaaminayay ama hagayay wuxuu ahaa Eritriyaanka. Eritriyaanku marka ujeedadoodu waxay ahayd inay helaan nabadgelyo. Nabadgelyadii marka maxay ku heleen? Waxay ku heleen in ay Tigreegii alliance la samaystaan, la galaan Addis Ababa, ay meeshii la qabtaan, la xasiliyaan, ay warqado hor dhigaan oo dhahaan: "Saaxib, waxaynu ku heshiinay inaan baxno oon anagu baxno, marka noo saxiixa, nabaday, idinkana waa idinkaa." Tii marka Tigreegu ma aysan awood mana ulahayn inay diidaan, sababto tahay waa laga xoog badnaa meel kasta. Iyo tusaale ahaan systemkii markaa jiray oo dhan waxaa ku wareegsanaa Eritriyaanka. Tusaale ahaan prime ministerka Ethiopia markaas waxaa waardiyihiisa iyo qofka dadka u shaqeeya oo dhani waxay ahayn Eritreyaan. Yani cycle buu ku jiray. Marka waxay ahayd inuu wax walba oo iyagu ay rabaan Inuu u ogolaado si ay u baxaan.
u ogolaado.
Taasi marka waxay soo reebtay Ethiopian, maxaa la Tigraygii inay wadankii xasiliyaan oo ay qabsadaan oo ay sidaa ugu amartaagleeyaan 30 sanana.
Maxay marka maanta kaga duwan yihiin waqtiga?
Maanta waxay waqtigii waxay kaga duwan tahay, waxaan jirin xilligan xaadirka ah, ayaga naftooda Tigreega maanta sidii oo kale ayay rabaan inay koobiyeyaan. Eritriyaanka say sameeyeen ayay rabaan inay koobiyeyaan. Sababtu tahay nabadgelyadooda maanta waxay ku raadsan karaan laba shay. In ay horta wax walba Addis Ababa kaga xidhan yahay, waa inay Addis Ababa gaadhaan. Addis Ababa markay gaadhayaan waa inay haystaan laba shay. Kow, inay haystaan alliance ay kaga dhuuntaan hadhow sidii Eritriyaanku uu kaga dhuuntay meesha.
Xulafo.
Xulafo ay kaga dhuuntaan oo iyaguna dantooda ka gaaraan. Taa hadday waayaan, oysan jirin so far ilaa hadda aan wax cad oo niman, maxaa la yidhahdaa, ururo Oromo ahaa yaa la jiraa la yidhi, laakiin wax xooga ama tabar ah male. Taa hadday waayaan waxay noqonaysaa marka inay Addis Ababa ay qabsadaan, ay xoogooda isugu geeyaan inay qabsadaan, ay marka ay fowdo ka abuuraan.
Oo waddanku fowdo noqdo.
Maxay fowdo ugu abuurayaan? Ma talin karaan miya?
Maya, ma talin karaan hadda. Markii hore way talin kareen, laakiin hadda ma talin karaan. Sababto tahay hadda male, maxaa la yidhahdaa, cadowgooda badan. Etoobiya, qowmiyadaha Etoobiya oo dhan cadowgooda cadow u yihiin maanta.
Weligood buu ahaayeen.
Maya, mayna Maya, markii hore maadaama ay iyagu qabsadeen oo ay aad dadka u ciqaabeen, tii baa dadka ka muuqataa.
cid jecel ma jirin.
Tii marka ka muuqatee, dadkiina maanta sidii hore ma aha, oo nin walba maanta ciidan buu haystaa local ah oo uu iskaga difaaci karo, muxuu ahaye, wixii soo weerara. Marka ayagu hadda faa'iidada ay qabaan waxaa weeye, nimankan hadda Tigreegi haddii ay Addis Ababa ama fowdo ka dhigaan ama ay, maxaa la yidhahdaa, ama alliance la galaan, sharci waxaa jira hadda ka hor ayagu ay sameeyeen oo ah qowmiyaddii rabta inay go'do inay go'i karto. Awal waxay ahayd qofku inuu arrintaa markay processka ay arrintaa u marayaan, waxay ahayd inay localka, baarlamaanka localka ay ka mars ay maaragtay ay ka baas mariyaan, ka bacdina ay geeyaan baarlamaanka guud ee Ee federaalka.
Federaalka.
Intii aysan hadda burburadan dhicin ka hor ayay arrintan dee daraasad bay sameynayaan. Ayay la gudboonaatay inay kaba siibaan kaas ka centraalka ah oo ay dhahaan qofkii localka isaga is maaragtay Waa go'i karaa.
Ka saaraan. Waa go'i karaa.
Taa marka way kaga faa'iidaysan karaan because sharciga weli lama bedelin. Waxyaalaha Abiy waxyaalaha aan u suuroobin bay ka mid tahay inuu sameeyo because niyaddan way kaga jirtay.
Uusan bedelin.
Wuuna waxoogaana waa laga dareemayey hadalladiisa iyo khudbadiisa inuu waxyaalaha rabo inuu sameeyo. Tii marka maanta ayagaa hadda fursadda haysta.
Cabdicasiis, waxaa isweydiin mudan haddii nimankan Tigreega ah ay sanad gudahood, Novembertii horaa lala dagaalamay, Novembertan waa soo noqdeen, sanad gudahood in lagu tirtiray oo buuraha ay galeen oo diyaarado drones lagu garaacay oo laleeyahay Eritrea ka qayb gashay oo laleeyahay diyaarado Imaaraadku leeyahay ka qayb galo drones ah, ay haddana sanad gudahood soo noqdaan oo ay maanta caasimadii kulaalayaan saad sheegaysa hadda, nimankan maxaa awoodda xagee ka keeneen?
Well, nimankani horta 30 sano ay waddanka u talinayeen. Waxaan inuu imanayana way ogaayeen. Istaraatiijiyadoodu way ku jirtay waxyaalaha ay u sameeyeen local, maxaa la yidhaahdaa, Authorityada ayaa ka mid ahayd, yani in haddii ay waxaan maamuli waayaan in siday uga siiban lahaayeen inay falkeed sameeyaan.
Authority-ga.
Ta kale meesha caawisay ee hadda arrintan caawisay inay sidan u degdega ay ugu haystaan waxaa ka mid ah, nimankani markii horeba ciidan local ayay lahaayeen una dhisnaa. Ciidankii localka ahaa oo weliba aada u tababaran oo weliba qalabna haysta, maadaama ay waddanka maamulayeen, wax alla wixii qalab ay jirayna ay xaggooda dhigeen. Yani Addis Ababa kale way caasimadii, maxay ahayd, Tigray yay ahayd. Marka waxay marka ayagoo sidii ah ayay dowladdu weerartay. Weerarkii dowladdu just waxay uga baxeen un magaalada. Ciidankoodii oo sidii u dhisan unbaa magaalada ka baxay oo banaanka aaday. Marka dowladdiina way bambaysay, meeshiina way tagtay, waxaynana tuseen un keliya inay dowladdii ay joogto magaalada dhexdeedii, laakiin ciidankii ciidan la qabtay iyo wax meel yani Na lama tusin marka laga reebo dad xanuunsanayay oo daawooyin iyo wax u baahnaayo oo maxaa ahaa xilli da'dii maaragtay.
madax la qabtay. Maxaa jabiyey marka ciidanka dowladda?
Marka ciidanka dowladda waxaa jebiyey horta laba shay weeye. Ciidanka dowladda dhinac ahaan waxaa jebiyey waa ciidan ka kooban qowmiyadaha Ethiopia oo dhan. Maadaama qowmiyadaha Ethiopia oo dhan ka kooban yahayna, yani waxaa yaraanaya maadaama dad is afgaranaya oo aan isla soo korin oo aan isla macaamilin oo isla aan ayna ahayn, waxaa yaraanaya communicationkooda ama xiriirkooda ayaa yaraanaya.
Marka luqadda Amxaariga ku wada hadlaan soo
iyo inay is aaminaan dadkan meelo kale laga kala keenay iyo nin aan rabinba inuu dhintaba de maxaan ku dhimanaya, waddankaygii maaha, gobolkaygii maaha, maxaan ugu dhimanaya, waa ugu dhimanaya? Su-aal yani qof walba isweydiinaya wey. Dhinaca kale Tigraygu waa waxa weeye waa qowmiyad yani la raadsanayo, og intaasoo ummad inay raadsanayso. Marka ayaga xaggooda waxay aaminsan yihiin inay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, inay iska celiyaan oo ayaga loo jeedo oo qofkii magaciisa Tigree uu noqdo
oo dad la ugaarsanaya.
La ugaarsanayo kale noqdo. Marka taasa waxay keenaysaa marka inay kuwana adkaadaan oy hadafkoodu yani uu deg deg u gudbo, kuwa kalena ay jabaan, because qofku gacantunbuu taaganayaa.
Marka laga hadlo awoodda ciidanka, ciidan xoog leh oo gobolka ugu xoog badan oo Etoobiya ay ku faantaa jiray. Macnaheeda arrintan dhacaysa waxay muujinaysaa in aan saraakiishii iyo awooddii ciidanka iyo tayadii ciidanka iyo labeentii ciidanka inay nimankan Tigreega ahaayeen, haddiiba marba ay iyagu qabiil ay awood u yeesheen ciidanka intaa leg inay jabiyaan.
Kow, horta marka hore nimankani 30kii sane ay wadanka maamulayeen, wax walbo wanaagsan iyagaa isla rabay. Yani wax alla wixii wanaaga ama tababar ah ama waxbarasho ah ama lacaga ama aqoona, horta ayagaa iska lahaa. Even xataa waxyaalahan laysankan lagu ganacsado ee qayb ka mida ayagaa haystay. Yani hadda tusaale ahaan gobolada Soomaalida, waxaan ujeedaa gobolada Ethiopia, sagaal gobol bay u qaybiyeen. Sagaalka gobol ay u qaybiyeen, gobol walba qabiil bay siiyeen ayaga ah.
Iyagu waa sagaal qabiil miya?
Ayaga sagaal qabiil waaye, sidii Yani siday isu qaybiyeen.
Tigreega.
Waa sagaal Region, sagaal beelood mise sagaal region midkood way siday isu qaybiyeen.
Sagaal beelood.
Marka waxay isu qaybiyeen in ay qabiil walba siiyaan gobol, inay siiyaan.
Muxuu ka
Tusaale ahaan dhulka Soomaalida oo kale qabiil baa haystay.
Suu haysta.
Qabiilka haystay waxaa weeye wixii lacag ee soo gala iyo wixii shaqe ee soo gala iyo wixii projectii laga fulinayo, kulli Tigrey ba ahaayeen, waana hal qabiil bay wada ahaayeen. Marka qabaa'iladu Ha, qabaa'iladuna siday u kala waaweynaayeen ayaa loogu kala qaybiyey.
Tigreega kasii mid ah.
Muxuu hadda Oromada oo kale hal qabiil baa haystay, Axmaarada hal qabiil baa haystay, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa hal qabiil baa haystay oo loo qoondeeyey.
Gobollada.
Marka criteria ka dambeysay inay saa u qaybiyaan wuxuu ahaa inay ayagu ku kala nabad galaan oo ayagu ay maaragtay nin walba uu horey u socdo, uusan ninka kale ku mashquulin. Tii marka waxay 30 sanay dhisayeen.
30 sano marka dhisayeen.
Waxaa taa kasii waxaysan saraakiisha sarsaroo dhan jananadooda ayay waxay ahaayeen Tigray bay wada ahaayeen.
Oo waxbarashada rasmiga helay.
waxbarashada iyo Rasmiga helay iyagay ahaayeen. Wax walba meel walba iyagaa taagnaa. Marka taas waxay keentay inay aqoontii nafteeda Ay la tagaan, isla dhistaan.
ay la tagaan.
Midda kale waxa weeye ayagu maadaama ay yihiin close maxaa la yidhahdaa?
Qabiil.
Ay yihiin, dee dadka kale waa dad un la isu keenay. Oo nin walba dantiisa un meesha ay keentay.
Marka maamulkii iyo nidaamkii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan, siyaasaddii iyo wixii oo dhan nimankaana la tegay.
Yani siyaasiyan waa lala tegay waa la odhan karaa, laakiin horta waxaad ogaataa oo kale oo meesha taalla, dowladi sideedaba xoog wax tuur bay wax ku jabisaa, laakiin markii lugta la isula tago, yani dowlad waa laga tabarbataa, because waxa weeye ninkan meesha la keenay wax jabi un baa la yidhi, albaabkan jabi. Yani hadda fiiri markii ay qabsadeen meesha la yidhaahdo Tigray, yani dowladdu bambooyin iyo garaacid iyo waxba isku qabsatay. Markay ogaatay inaan meeshii la joogin bay galeen. Marka dowladi sideedaba yani waxun bay ku jabisaa, maxaa la yidhahdaa, Awoodeeda.
Awoodeeda.
Laakiin ma sii hayn karto meelaha qaarkood.
Ugu dambeyn marka, maxaa laga baran karaa xaaladda Etoobiya? Maxayse ku dambeyn doontaa ayay kula tahay?
Ethiopia horta way iska caddahay waxay ku dambeyn doonto. Waxaa dhumay waxa la yidhaahdo dominationka ama adkaanshaha. Adkaanshuhu wuxuu ku yimaadaa mar sharciga adag oo dadka u dhexeeya oo sharcigaa ka wada adag, dominationka sharcigaa ka wada adag dadka. Marna waxaa ka wada adag qof baa ka wada adag, boqor baa ka wada adag, ama waxaa ka ah qof kaaba qabiila ayaa dadkii dhahaya yani ka adkaanaya.
Safgala waay.
Marka dominationkaas baa Ethiopia hadda ka dhumay. Dadku way Way simeen.
Waa silmeen.
Qofku wixii mar haddii la simana, dominationka oppositekiisu waa chaos, yani waxa weeye Waa fowdo.
Burbur iyo dhibaato.
Marka Ethiopia maadaama ay dhuntay wixii la odhan jiray dominationkii ama kala adkaanshihii uu dhumay, waxa ku xigaya waxaa weeye waa fowdo iyo dhibaato iyo
Maxaa laga baran karaa marka?
Ethiopia runtii waxaa laga baran karaa mar haddii uusan jirin wax sharci ah ama nidaam ama qof meeshii u adag oo awooddii haysta in nabadgelyadu ay khalkhal galayso.
Maxaa ka imaan kara marka hadday timaado hadda dagaalkan inuu sii socdo oo laleeyahay dad ka badan 2 milyan ayaa baahi u dhimanaya hadda, xaaladoodu deg deg tahay, meelaha qaar 4 milyan ay gaari karaan, dad ku dhow 4 milyan oo kalena waa qaxeen oo waddanka waa ka baxeen? Maxaa la filan karaa marka?
Runtii waxaa la filan kara waxa weeye, kow, Horta waxaa ka dhacaya, maxaa la yidhahdaa, gowrac ama genocide adag baa ka dhici kara, kaasoo sababi kara ilaa 30 milyan oo qof inay u dhintaan, ama gaajo ha u dhinto, ama rafaad kale ha u dhinto, ama ha u dhinto, muxuu ahaayey, dil caadi oo loo geystay. Inkastoo meelaha qaarkood ay dadku badbaadi karaan haddii ay si maaragtay hadday helaan nidaamyadoodii localka ahaa, sida maxaa la sida hadda u kala dhidhisan yihiin oo kale, hadda Canfarta oo kale, waxaa laga yaabaa haddaan dusha lagaga imanin inay yara badbaado, oo iyadu iskeed hadday isu waxayso inay noqoto nabad, inay at least ay waxoogaa ay badbaadiyaan shacabkooda. Soomaalidoo kale sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Oromadoo kale sidoo kale, Axmaaradoo kale sidoo kale. Laakiin waxaa meeshii ku baaba'aya, waxaa meeshii imanaya marka dhibaato ka imanaysa dadkii qabaa'iladii yararka ahaa ee meelaha ku kala dhex jiray, dhibaato ku imanaysa oo wax difaaca lahayn, iyo ayaga dhexdoodii, maxaa la yidhahdaa, dowlad Qowmiyadihii dhexdoodii oo ayaga naftoodu domination within inside ah, dowlad to dowlad ah, oo ayaga dhexdoodii ah, laga yaabo inuu challenge ka dhex bilowdo, oo colaado ayaga dhexdooda ka bilowdo oo ah "anaa qabsanaya, anaa qabsanaya meeshii".
Qowmiyadihii. colaado iyo isku qabaan. Barakaca laga cabsi qabo oo laleeyahay 100 milyan oo qof hadday qaxdo waxay keeni kartaa dhibaato weyn oo gobolka ku imaan karta, gaar ahaan wadamada deriska oo hadda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya oo kale iyo South Sudan iyo Sudan, dhulkaasoo dhan qarqin kara. Barakaca si u dhici karaa bay kula tahay? Dadkan iyagu gudahooda ma isku barakici karaan? Yaase laga cabsi qaba oo barakici kara?
Runtii horta barakacu laba shay buu ku yimaadaa: nin la cararaya naftiisa oo ka cararaya cadow, iyo nin ka cararaya rafaadka iyo dhibaatada meesha ka jirta. Labaduba marka cid walba ama ha noqdo, muxuu ahay, nin, maxaa la yidhahday, qowmiyad ama qabiil weyn ka dhashay, ama qowmiyad ka dhashay labada ka yar ka dhashay, labaduba way saameynaysaa. Marka because dhaqaalihii bay dadka raadinayaan, waxay raadinayaan noloshii caadiga ahayd, waxay raadinayaan cabsidii bay ka cararayaan, waxyaalo badan baa ay
Mar haddii dowladda dhexa dunto, qabiil walbana uu maamul leeyahay, sow irdaha kalama xiran karaan oo kuma kala badbaadi karaan?
Ma kala xiran karaan. Waxaa laga yaabaa iyaga dhexdooda inay ka bilaabato, iyaga dhexdooda inay ka bilaabato, sababtoo tahay ayagii dad isu bisil. Waxaa jirta sideedaba dowladihii Etoobiya ee soo maray wadanka waxay burburiyeen structurekii ay qabaa'iladan u dhisnaayeen, waxay burburiyeen qaabkii ay u dhisnaayeen dadkani oy fowdo ka dhigeen. Marka already dadki iyagaaba dhexdooda aad moodaa inay yani colaad weyni lakala dhex dhigay. Marka taasaa waxaa laga yaabaa marka inay sababto in qaraxa labaad oo within inside-ka ah Oo gudahooda ah inuu dhaco.
Ah, gudahooda. inuu dhaco. Aad iyo aadaad u mahadsantahay. Cabdicasiis Aadan Xasan ayuu ahaa oo falanqeynaya xaaladda ugu dambeysay ee waddanka Etoobiya iyo waxa laga filan karo haddii uu dagaalku sii socdo, iyadoo caalamku uu ka warwarayo xaaladda waddankaasi ee 100-ka milyan dad ka badan ay ku nool yihiin, haddii ay dhacdo in dagaalku uu sii raago oo dad badan ay ku dhiman karaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.